Qabiil maaha, qolo maaha, waa cisaabad, waa cisaabad is urursatay.
Waa gartay.
Oo isku fikir oo isku ra'yiya.
Xaqiiq.
Oo qabiiladaa sharafta iyo karaamada mudan sawirka ka xumaynaysa.
Waa gartay.
Cid ba waxaan oran hayaan loo tiirin, walaa Garxajis bay ahayn, walaa Habar Jeclay ahayn, walaa Habar Awal bay ahayn.
Waa run.
Waa cisaabad, cisaabad yaroo koox yaroo is urursatay, dhiiran, indha adag, waxba ka xishoonayn, ummadiina inay madaxa isku wada gelisid rabtaa.
Waa gartay.
Lacaga nijaas oo uskaga oo meel kasta laga soo waaridayo in alla intii Somaliland burburista ahayd laga soo qaaday na waysitaan.
Waa gartay.
Dadkaba inay ku wada iibsadaan rabaan oo dadka sayay ku isleeyihiin dee in badannahay u martay dadkiiba inay ku samaystaan ay maxaa muxuu ahay doonayaan.
Waa gartay.
Oo ay dadkiiba inay ku badilaan, ay beertaan, qaar ay beertaan, ay ummadda kale ku karbaashaan ay rabaan. Oo adiga arkay inay salaadiyad inay sameeyaan doonayaan. Garxaajis oo dad sharaf badan oo karaamad badan oo wadaniyad jecela iyay afduubeenay, koox yar intay sameeyeen yidhaahdeen guddi baa sameynay, magacoogii Ka sawir xumeeyeen.
Magacoogii. Waa gartay.
Waa koox yar
Waa xaqiiq.
oo indha adag oon xishood lahayn, waxba ka xishoonayn.
Waa muuqataa.
Ha la isku duubnaado, midnimada, midnimo waxa lagu doono.
Insha Allah.
Yaana loo arkin qabiil.
Waa run.
Waa koox xisaabada is urursatay, dalkana inay baabiisa jecel.
Xaqiiq.
Lexe jecel kalena aanan ka qabin. Marka walaalahayow, ha loo midoobo, ha loo midoobo oo dalka hala ilaaliyo, maxaadane muxuu ahaa, qarnimadiisa hala ilaaliyo.
Waa gartay, Cabdow.
Waa koox yaro indha adag, dhiireen, waxay doonayaan ku madax adag, waxna ka xishoonayn, xeerinayn. Ujeedadoodana markaan in fiiriye u fiirsadeen badan ubaxlo dal inuu baabo iyo inuu jiro ma kala jecla.
Waa gartay.
Ujeedadooda ugu weyni waa kow si ay maamul goboleed noogu dhigi lahaayeen, ay Xamar noo hoosegin lahaayeen.
Waa gartay.
Xaqiiqatan markaan u fiirsaday nimankaas.
Waa xaqiiq, waa ogta.
Innakay noo xukumi lahaayeenay, awood maxaa muxuu ahay noo muqoniyaan noo samaysan lahaayeen.
Waa muuqataa.
Laa hadaf kalena lahayn, laa maxaa muxuu ahaa aqoonsi iyo madax bannaani iyo waxbayna hadafkoogu ahayn. Keliya maamul goboleed noqda oo Xamarna hoos taga, intana ina ku xukumo oo u dowladeeya, ma dhaafsana.
Waa gartay.
Walaa dal baabaa, dal inuu baaba'ana wayba ka helayaan in maxaa muxuu ahaa sidaa fudud, si fudud bay ugu darsamayaan iyay hadafkoogu yahay.
Waa gartay.
Marka waxlo anu waxaan soo jeedin lahaa, yaanan cidba lagu shaambadayn, qolan yaa lagu eedeyn, kuwan koox maaha, waa casaabad weeyaan, casaabad.
Waa u muuqataa.
Waxaan isleeyahay waa kooxdii Qur-aanku sheegay ogaatee, tiscatu rahdin yufsiduuna fi ardi walaa yuslixuuna weeyaan. Waxay ka xishoonayaan male, waxay xeerinayaan male, ummadda inay madax isku wada geliyaan bay jecel yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa reer Somaliland, waxaan kula talin lahaa walaalayaalow, waar Garxaajisna ha ku shaambadeynina. Waar dad gooba weeyaan oo dalkooga jecel. Waa 40 qofi ma matalaan, walaa Habar Jecelaad ku shaambadaysiin. Habara walow inakuna isdejiya. Maxaa yeelay nimankan cidna ku shaambadeynina. Waar Garxajis waa dad sharaf loo dalkooga jecel.
Waa gartay.
Cabdilaahi Dahab oo dalkiisa jecel baa ka mida. Ibraahim Caydiidka habeen hadhay habeen qaylayaa ka mida. Ibraahim Awqoobay oo mar walba runta uu sheegaya baa ka mida. Faysal Cali Waraa baa ka mida. In Wara Caddaa ka mida. War dadkaa wanaagsan ee karaamadii sharafta leh. 40 suldaanee la samaystay iyayna sawirkooga xumayn.
Waa gartay.
Habar Jecelna waa taa habeen hadhay iyo habeen u taagan difaaca iyo qarnimada jiritaanka dalka.
Xaqiiq.
Buur Madow oo marka horeba carar ahaayo kula meel meeshuu foofku la galo ku foofay, war Habar Jecelyaan loo tiri.
Waa sax.
War salaadiinta ayar iyakuna madhab diineedka wata ee inay maxaadeenay nimanka hoosta kala socdana iyaana Habar Jecel loo tirin.
Xaqiiq.
War habalaawarey, idinkuna warayna naga aqli badnaan qoladan. Kooxdan waxay doonayaan inay madaxiisa ku engeliyaan.
Waa run.
Oy ummadda madaxa isku wada sudhaan.
Nacam.
Dalkuna saa ku baabao. Warayna naga aqli badnaan. War ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado. Dalka qarnimadiisa ha la ilaaliyo.
Good.
Kooxdaana ha loo midoobo oo dagaal ha lala galo.
Waa sax.
Qori qori waa ha loo qaato, anu odhan maayo walaalahayo, waayo inuu dalka baabao iyo inuu jiro ma kala jecla.
Waa run.
Ma kala jecla iyo kula midh la jecla ka qabaan ma jirto.
Waa u muuqataa.
Waa dagaal ha lala galo, dowladnimadaas hana lagula shaqeeyo. Mar alla markii la arko inay maxaadeenay meel xun noo jeedayaanna, si cadoo badheedha maxaadeen muxuu ahaa ha lagu ilaaliyo ninka dowladnimada, ha lagu ilaaliyo inta ay joogaan, ha lagu ilaaliyo.
Good point.
Intay muddadu gaadhayso ha lagu ilaaliyo. Wax khaldan oo ina hoday markay nolo yimaadaanna si badheedha ha loo diido. Inta gobolba mudaharaad salmiya ha laga sameeyo, mudaharaad salmiya ha laga Sameeyo.
ha laga sameeyo. Waa gartay.
Mar alla markay doorasho soo dhawaatana reer walba ciddii maxayadeene dhalinyar iyo waayeel dalkooga jecel oo qarnimada inoo ilaalinaya war iska soo xulaan. Waa doorashada 2 sano baa noo hadhay, doorashadii ama deegaanka ama baarlamaanka. Hala tuso, si cad ha loo tuso.
Waa gartay.
Maanta waxaan arkaynaa walaalahayow, waxaan arkaynaa oo keliyaata xisbiga, inkastoo fursadayna soo martay oo xisbiyo wanaagsan oo badan la soo bixi lahayn, oo kaa Cabdillahi Daab la soo bixi kari lahayn, oo kaa maxadane muxuu ahaa Darawar la soo bixi kari lahayn, oo kaa Hilaac la soo bixi kari lahayn. Fursaddaas walaalahayo ina sarcaad baa inagu dhaafiyey.
Waa run.
Iminka waxaan arkaynaa xisbi khalado badan ba ha lahaadee, laakiin inuu ka daacad tahay laxajecela dalku waa Kulmiye.
Xaqiiq.
Xisbiga walaalahayo aan isgarab taagno, ha soo saarno xildhibaano wanaagsan oo musharaf leh oo sharaf leh oo dal iyo dadba u danaynaya. Haynu soo saarno reer walba kuwa ugu fiican. War waa in yaroo walaalahayo, in yaroo is urursatayoo lacaga xaaraan oo nijaasana wadata. War dadka lawadi in walaalayaal ina dalka hunguri loo Dhadhaafsan.
loo burburiyo. Bismillah.
War ha layska qabto walaalahayo, ha layska qabto, ha layska qabto.
Waa sax.
Ha loo midoobo, ha loo tashado. Inay naga aqli badnaana inay ninka madaxiisa ku engelin iyo kaan iska qaban.
Good point.
Kooxdaa yar indhaha adag, kooxdaa yari Garxajis oo dhan oo dalka jecel oo dowladnimada jecel oo Somaliland jecel iyay sawir xun ka bixiyeen. Waa kooxdii yareeda guddi baan nahay lahayd.
Waa gartay.
Habar Jecel oo karaamad leh oo sharaf badan oo muwaadinnimada iyo wadaniyadu ku weyn tahay iyay koox yaroo kalena u sameeyeen. Intire salaadiinta iyo maxaa muxuu kooxda ummadda dhan ba inay aftagto doonaysa ee Buurmadowna kow ka ahaa.
Waa run.
Kursigaa lagu fadhiisanayo walaalahayo, kursigaa lagu fadhiisanayo dalka ka weyn. Kursiga waa lanaga yaa ninkeeni laga qaaday iyo kursigina yaa ninkayga la saaray. Wallahi midna ina ka xun inoo dan maaha.
Dalkaa ka weyn.
Waa dowladnimadaas inoo dhismata oo taaba gasha oo mustaqbalka ubadkeenna iyo inakuwa mustaqbalka ubadkeenna aanu meel dayno. Muhiimadu yaa ka muhiimsan walaalahayow?
Xaqiiq.
Kursigu yuu ku fadhiyaa. Ninkaygaa kursi ku fadhiya, ninkaygaa kursi laga qaaday. Walaalahayow, hadafku intaa maaha, hadafku intaa ka weyn, ujeedadu intaa ka weyn.
Waa run.
Dalkeena oo noo dhisma oo noo taabagala oo aqoonsi hela oo horumar iyo wanaag hiigsaga oo ubadkeena rajiyo mustaqbal loo sameeyo yaa walaalahayow ka muhiimsan.
Xaqiiq.
Marka walaalahayow waxaan odhan lahaa oo iga tala ah, war walaalahayow midowno, iska riixda kursigan waxbay noo tari maayo.
Warad baa doonaya inay nawiiqaan oo ayna baabiyaan.
Waa run.
Qaarna inay nagu dul shaqaystaan bay rabaan. War walaalayaal, indhahaynu cadowga ha qabto, indhahaynu cadowga ha qabto, cadowga ay nagu xeersan indhahaynu ha qabto, iyo inaana ninku isku maqnaan. Kuwaa maanta Ilahay xukunka inoogu dhiibayna, wax walboo qoraal aliyo qadarta Ilahay bay ku yimaadaani, aynu ku ilaalina dowladnimada.
Waa sax.
Wixii wanaagsan aan kula shaqayno.
Good.
Wixii xunna si badheera aan uga hor dhamaadno.
Ahey. Good point.
Inakoona qabyaalad, magaca qabyaalad ku dhawaaqayn, ee qarannimo iyo wadaniyad iyo axzaab ku shaqaynayno.
Good point.
Axzaabta walaalahayo maanta xisbigana arkayno inay dalka daacadnimo iyo raja ka qabaa waa kaa kulmeen, waa kaa kulmeen.
Xaqiiq.
Kaa walaalayaal la isgarab taago.
Insha Allah.
Isaguna ummadda wanaagga haddee hormuud ha ugu noqon oo ha kaco, fadhiga ha ka kaco oo ummadda ha jiheeyo oo ummadda tusaale hormuud iyo tusaale ha u noqdo.
Good point. Waayahay, Cabdi Yunis, muwaadin reer Somalilaana